Waxaa magaalada Burco ka mamnuuc ahayd in lagu qabto show ama qaaci, balse 8 sanno kadib caawa ayaa huteelada magaalada Burco iyo goobo kaleba waxaa si caadiya uga socday showyo kala duwan. Boqolaal dhallinyaro ah oo isugu jira hablo iyo wiilal oo masraxa fanku in badan ka xidhnaa ayaa soo xaadiray goobahaasi. Maayarkii hore degmada Burco Maxamed Muraad oo kaashanaya maamulka gobolka Togdheer iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka waxay hore magaalada uga mamnuuceen in hoteelada magaalada lagu tumo show ama qaaci, iyagoo awaamiirtaasi ay fuleen.
Hodheello lagu tumanayo, la tumayo, muusig laga tumayo oo ummaddii isku dhex jirto, intaasoo boqoloo qof ay isku dhex jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu kala xisaabtamaya annaga weeye. Dadka meheradaha le hadday xishoon waayeen, wallaahi billaahi tallaahi gacan baan wax kaga qabanayn. Ka xishoon mayno, wallaahi inaanaan ka xishoonayn. Laba xaalo midna uga xishoon mayno. In rag iyo hablahayagii yaryaraa, dadkani kama imanin Sirilaanka, kama iman, hablahayagii yaryaraa iyo nimadayadii yaryaraa inta qol la isugu geeyo in muusig loo tumo ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso.
Waxaa reeban, waxaynu haysanaa diinteena islaamkaa baynu haysanaa. Gobolkeennu diinta wuxuu fusuq ku keenaya wuu la dagaalamayaa, waa mamnuuc. Jimco dambena laysku imaayo. Ciidanka booliiskuna waxay ku amran yihiin inay joojiyaan. Haddii hudheelkaasu joojin waayana, ruqsaddaa lagala noqonaya.
Shalay qaar ka mid a culimada gobolka Togdheer oo la hadlayay kumanaan reer Burco ah oo salaadii ciidka kula tukanaya garoonka Alamsa ayaa cod dheer kaga digay in Burco lagu qabto show oo ay u arkayeen inuu yahay fusuq, iyagoo faray mas-uuliyiinta cusub ee degmada Burco iyo kuwa degmada inay sii xoojiyaan awaamiirtii ay maamulkii hore ee dowladda hoose ee degmadu ay kaga mamnuucayeen magaalada in lagu qabto bandhig faneedka.
Mas-uuliyiintii qaranku way maqlayaan, kuwii degmadu way maqlayaan, salaadiintii way maqlaysaa, dadweyne oo dhammi waa maqlayaa. Annagu waan sheegnay, aan caawayna caawa iyo sawir hable iyo cinamo yaryaroo laysu keenayo oo dabeedna halkaa caawa o dhan ku jiraya hudheelka dadka ugu yeedhaya waa fataan weeye, ummaddana wuu fidmaynayaa. Annaguna raalli kama nihin culimo ahaan, idinkuna raalli ha ka noqonnina, ubadkiinnana ilaashada, xumaantana aan iska wada reebno. Waa mas-uuliyad aannu annagu idiin wada sheegnay dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa hudheelkaasi hadduu joojin waayo waxaas in Ilaahay xoolihiisa baabi'iyo.
Waxaan arkaynaa welibana magaalada daanteedan marka loo soo baxo xaafadahan tallowga in waxaa weeye boodhadh ay soo baxayaan lagu xayaysiinayo fannaaniin meelaha laga dalbaday oo $10 lagu gelayo, oo wiilal iyo gabdho la isugu keenayo, oo lagu saamalaylayo, oo xalayna cabashadeedii xaafaddaannu degannahay cabashadeediina soo gaadhay 3dii habeennimo iyo 2dii habeennimo laga seexan waayey, oo la tumanayo oo muusikadu cirkaa u baxayso. Waa wax uguba oo inugu cusub.
Balse arrimihii muddadaasi ay hortaagnaayeen mas-uuliyiintii hore degmada Burco iyo culimada gobolka waxaa oggolaaday in lagu qabto Burco. Mas-uuliyiintan cusub ee hadda loo doortay degmada Burco waxaa durba muuqday in maamulka dowladda hoose ee cusub aanay dheg jalaq u siin baaqii culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Burco. Sannado badan ay ka mamnuuc ahaayeen in shawya lagu qabto ama laga jaaso huteelada, xalay way martigelisay, caawana waa u laba. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.